Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel walba joogtaan, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeyay Hiiraan Online. Wararkeenana xilligan waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabelle ayaa doortay gudoomiye cusub kadib markii subaxnimadii hore maamulka Hirshabelle uu xilkii ka qaaday gudoomiyihii guddiga doorashada ee maamulkaasi. Ra-iisul wasaare Rooble iyo Guudlaawan waxay ka wada hadleen in la furo tartanka kuraasta ku dhiman magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Somaliland waxay maxkamadaha caalamka u gudbinaysaa dood la xiriirta madax banaanideeda. Qaar ka mid ah midowda musharaxiinta ee guddiga doorashooyinka Soomaaliyana waxay ku kulmeen magaalada Muqdisho. Qodobadaasi kuwo kale u diyaar garooba, saaxiibayaal. Xubnaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle SIT ayaa hab gacantaaga waxa ay ku doorteen gudoomiyaha cusub ee guddiga maamulka doorashooyinka ee dowlad goboleedkaasi oo loo doortay mudane Maxamed Xuseen Maxamed Waadi, maadaama aysan jirin cid kale oo isku soo sharaxday qabashada xilka guddoomiyenimada guddigaasi. Doorashada guddoonka cusub ee guddiga doorashada maamulka Hirshabelle ayaa imaaneysa xilli duhurnimadii maanta uu kasoo horjeestay xilka qaadis lagu sameeyey gudoomiyihii hore ee guddigaasi Axmed Xasan Diini, kaasi oo wareegta kasoo baxday xafiiska Cali Guudlaawe xilkii guddoomiyenimada looga qaaday. Maalmihii soo dhaafay waxaa jiray khilaaf xoogan oo ka dhex taagnaa madaxda ugu sarreysa Hirshabelle oo salka ku hayay habka maamulka kuraasta doorashadu taale magaalada Beledweyne, taasi oo sidoo kale saameyn ku reebtay guddiga doorashada Hirshabelle inuu la kala safto labada mas-uul ee ugu sarreeya maamulka Hirshabelle. Dhinaca kalena, ra-isul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo ay ka wada hadleen sidii loo furi lahaa tartanka kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee ku dhaman magaalada Beledweyne, islamarkaana aan shaqsi gaara loogu xiri lahayn. Ra-isul wasaaruhu waxa uu u hambaliyeeyey Maxamed Xuseen Roble Maxamed Waadi oo xubin ka noqday guddiga doorashada Hirshabelle, kaasi oo bedelaya Axmed Xasan Diini, wuxuuna faray dhammaan guddiga doorashooyinka inay ka shaqeeyaan habraacyada iyo heshiisyada doorashada, ilaaliyaana kala dambeynta. Maxamed Xuseen Roble ayaa ku booriyey madaxda Jubbaland iyo Hirshabelle in sida ugu dhaqsaha badan ay usoo dhamaystiraan kuraasta golaha shacabka ee ku harsan maamulka Hirshabelle. Gaar ahaan madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa xalay xilka ka qaaday gudoomiyihii guddigaasi, isagoo ku eedeeyey inuu ka leexday habsami socodka habraaca doorashada, khatarna geliyey amniga xubnaha guddiga iyo goobta doorashada, iyo sidoo kale hufnaan la-aanta dhinacyada shaqada. Balse Axmed Xasan Diini ayaa maanta qabtay shir jaraa'id oo uu ku sheegay in doorashada ay soo wajahday caqabad iyo faragelin uu sheegay inay ka imaaneyso madaxweynaha Hirshabelle iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo sidoo kale xildhibaanada maamulkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Ciise Kayd Maxamuud ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay dacwadda madax banaanideeda u gudbisay maxkamadaha caalamka. Wasiirku wuxuu sheegay inay dowladda Soomaaliya ka dacwooyeen maxkamadaha waaweyn ee caalamka. Somaliland waxay leedahay kiis ka adag kan Kosovo oo ku baxday, waxa ayna u baahan tahay inaynu dowladda Soomaaliya geyno maxkamad kasta oo adduunka ah. Wasiirka ayaa xusay in maxkamadaha Afrika, ICJ iyo Carabta ay geynayaan dooda Somaliland si ay uga garnaqaan dacwadan oo uu sheegay inay tahay mid sharci ahaan iyo siyaasad ahaanba adag. Xukuumadda Somaliland ayaa sidoo kale hore u sheegtay in dooda qadiyadda madax banaanida Somaliland u gudbinayso baarlamaanada dowladaha caalamka. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa bishii hore ee sanadkan isugu yeedhay wakiilada Somaliland ee dibadda, iyadoo sheegtay in dib loo qabanayo ololaha ictiraaf raadinta. Wasiirka oo ka hadlayay munaasabad cashaha oo wafdiga Somaliland ay la yeesheen qurbajoogta reer Somaliland ee ku dhaqan cariga Mareykanka ayaa hadalkan laga soo xigtay. Waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay xubno kamid a midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka heer federaal oo uu horkacayo gudoomiyaha guddigaasi Muuse Geelle Yuusuf. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay dadejinta doorashooyinka, kamar dhalinta jadwalka doorashada ay soo saareen iyo xalhelidda caqabadaha dhamaystirka doorashooyinka. War ka soo baxay midowda musharaxiinta ayaa lagu sheegay inay ka go-an tahay in la dedejiyo doorashada si dalka looga saaro firaaqa dastuuriga loona helo hogaan iyo hay-ada sharciya. Xubnaha midowda musharaxiinta ee la kulmay guddiga heer federaal ayaa kale ah gudoomiyaha midowda musharaxiinta Shariif Sheekh Axmed, musharax Xasan Cali Khayre, musharax Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxay sheegeen in kulankooda kusoo idlaaday guul iyo is-afgarad. Gudana khiyaare wararkani wanaga intaa. Wararkan wixii kaleba waxaad ka akhrisan kartaan barteena Hiiraan.com. Intaan kulmi doono kulankeena xiga, amaana Allah.